Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
Telefishinka caalamiga
Somali Channel.
Magaalada
London.
Magaalada Muqdisho.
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 Hargeysa.
Hargeysa.
Borama.
Buro.
Magaalada Garowe.
Nairobi. Mandera.
Gaarisa.
Dhadhaab.
Buuhoodle. Sweden. Beledweyne.
Garowe.
Gaalkacyo. Jidda.
Baydhabo.
Banan. Galgaduud.
Magaalada Cape Town.
Dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayagana waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo aan la garanayn haybtooda iyo weliba meesha ay ka soo kaceen ayaa duqeyn lixaad leh u geystay magaalada Jilib ee xarunta Jubbada Hoose. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa kulan ay ku qabatay magaalada Burco waxa ay kaga warbixisay kor u qaadista caafimaadka iyo weliba ka dheeraanshaha cudurrada laga qaado qalabka qaliinka. Dagaal xoogan ayaa waxa uu ku dhex maray magaalada Buuhoodle ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka magaalada Buuhoodle. Iskuulka Ansaaru Sunna ee magaalada Nairobi ayaa maantay shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydiisa, isagoona iskoolku kaalin lixaad leh ka galay tartanka iskoolaadka ee dalkani Kenya. Bangiga dhexe ee Somaliland ayaa soo bandhigay waxqabadkii sanadkii tegey ee 2011-ka iyo weliba waxqabadka uu doonayo inuu qabto sanadkan cusub ee 2012-ka. Siminaar loo qabtay darawalada ka wada baabuurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa looga hadlayay ka dheeraanshaha cudurrada fidaha, sida weliba cudurka aidiska. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga. Kuwaan iyo kuwo kaloo ka xiisa badan intaynan u gudagelin, qadar xayeysiisa. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kulan kusoo gabagabaysay magaalada Burco, kulankaasi oo looga hadlayo kor u qaadidda caafimaadka iyo weliba cudurrada laga qaado qalabka qaliinka. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Cawad Maxamed.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo gebagabeeyey tobabar uga soconayay labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba magaalada Burco xubno kor u dhaafaya 40 oo ka tirsan shaqaalaha xanaanooyinka magaalada Burco iyo weliba qaar ka tirsan deegaamada gobolka Togdheer. Waxaana tobabarkani oo ay maalgelinaysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO, islamarkaana ay fulinaysay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Muddadii labada maalmood ee uu soconayay lagu baranayay sidii looga digtoonaan lahaa khataraha caafimaad ee ka dhalan kara irbadaha iyo qalabka kale ee qalimada loo adeegsado, taasoo ay si weyn uga faa'iidaysteen ka qaybgalayaashii tobabarkani. Waxaana xidhitaankii tobabarkani kasoo qaybgalay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan. Waxaanu hadal kooban uu halkaasi kasoo jeediyey ku sheegay in tobabarkan uu yahay mid muhiim u ah ilaalinta caafimaadka iyo weliba ka dheeraanshaha waxyaabaha sida fudud ugu gudbin karaa bulshada cudurrada. Waxaana uu isuduwuhu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tobabarkan ay usii gudbiyaan qaybaha kale ee bulshada aqoontii ay barteen.
Laakiin ahmiyadda waxa weeye in mushkiladan jirta ee injectionka ah in dadka loo sheego, kuwa farmasiyada haysta loo sheego, dadka caadigaa loo sheego, dadka loo sheego inaanay irbaddu iskaga mud ahayn. Irbadda qofka madaxa xanuuna irbad ku mud inaanay ahayn, qofka irbad lagu mudaya uu yahay qof dee u baahan oo la jeegareeyey oo dee dhakhtar arkay oo loo qoray, qofkaas in irbad lagu mudi karo. In dadka laga wacyigeliyo inaan qof aan loo qorin irbad la iskaga mudi karin, ahmiyadda u weyn waa intaa. Talabaad ee ku xigtaa waxa weeye in irbadda qof lagu muday aan la iska tuuri karin, oo ilaa la gubo oo meel loogu talagalay lagu gubo aan la iska tuuri karin, inaan qashinka lagu dari karin, inaan kuwa qashinka qaada loo dhiibi karin, inaan dixda iyo meel lamida tona lagu tuuri karin. Fariinteena waa intaa.
Madaxa hay-adda WHO ee gobolka Togdheer, Fuaad Yuusuf Ismaaciil, ayaa isaguna sharaxaad dheeraada ka bixiyey waxyaabaha tobabarkani lagu qaatay muddadii labada maalmood ee uu socday iyo faa'iidooyinka uu lahaa.
In la ilaaliyo oo laga badbaadiyo ummadda marka la isticmaalo irbad, adu iska badbaadiyo ka bilow naftaada. Markaad qof siinaysa needle-ku yaanu ku mudin, rikabaad samaynin. Irbadda markaad qof ku mudid, dabool haysoonanoo adigu cudur qaadi, shod aad ku dhimanayso weeyaan. Cudurro badan oo faafo markii hore jiray ayaa imika dunida jira: waa hepatitis B, waa C, waa HIV.
Qof walba wixiisa waa ku koobnaaday irbadii lagu muday, ha ka caraf qaado, adiguna iska badbaadi, dad kale ka badbaadi. Safety box lagu isticmaalo oo sida qashinka guryaha loo isticmaalo loo tuuro.
Ugu dambeyntiina tababarkan ayaa isagu wax weyn ka taraya barnaamijyada lagula dagaalamayo waxyaabaha keeni kara cudurrada, gaar ahaan qalabka qaliimada iyo daaweynta ee sida fudud u gudbiya cudurrada. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamo u dagaalama deegaanka SSC. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyaheenna Cali Dhegjar.
6dii subaxnimo ee saaka ayaa ciidamada maamulka Somaliland waxay weerar culus ku soo qaadeen gudaha magaalada Buuhoodle. Sidoo kale dagaalkan maanta wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana iminka magaaladu ay tahay mid caadiya oo dib shaqadeedii ay uga soo laabatay. Goobaha ganacsiga ayaa dib loo furay, waxaana la arkayay wadooyinka waaweyn magaalada Buuhoodle oo hub fara badan la dhex watay iyo weliba dhalinyaro dhinacyo badan isu yaacasa. Ugu dambeyntiina khasaaraha dagaalka ka dhashay ayaa gaadhaya 7 qof oo dhaawac oo shacab ah iyo 2 qof oo kale oo iyana ka mid ah shacabka Buuhoodle. Dagaalkan maanta ka dhacay Buuhoodle waxa uu ahaa kii ugu ballaarnaa ee ciidamada Somaliland ku soo qaadaan gudaha magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarun goboleedka Cayn.
Dadweynaha reer Boorame ayaa dareen soo dhoweyn leh ka muujiyey hadalkii uu madaxweyne Silaanyo shalay ka horjeediyey labada gole ee golaha guurtida iyo weliba golaha wakiilada. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheenna Cabdifataax Axmed.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa siyaabo kala duwan waxay u soo dhoweeyeen khudbaddii dhinacyada badan taabanaysay oo uu shalay madaxweynaha Somaliland uu ka kala jeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Dadweynahan oo aynu kula kulanay gudaha magaaladan Boorama ayaa waxa ay falanqeeyeen aragtidooda ku aadan khudbadaasi sanadlaha ah oo madaxweynaha Somaliland uu shalay ku soo bandhigaya waxqabadka xukuumaddiisa, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Kadib markaan daawanay xalay khudbaddii uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Mudane Axmed, waxay ahayd khudbad aad u tafatiran, run ahaantiina taabanaysa cirifyo badan oo khuseeya dowladdeenna. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay khudbaddii sanadlaha ahayd ee intay xilka hayeen. Run ahaantii xilka aad buu uga soo baxay madaxweynuhu, waan ugu hambalyaynaynaa.
Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, wakti loo baahnaa baad ka hadashay, sidii loo baahnaana waad uga hadashay. Waxaana ku leeyahay qaranimada aad dadka qarankan aad madaxda u tahay, Ilaahay ku asturaan ku leeyahay. Dadkan ku dhawaaqay maamul goboleedka hadda ree Taleex kaga dhawaaqayna waa hal bacaad lagula soo horkoog. Waxaan odhan lahaa in qaranku xuduudiisa sugto.
Labada qodob ee uu soo bandhigay guursida, golaha guursida iyo golaha baarlamaankaba in wax laga qabto aad iyo aad ayaana ugu raacsanahay. Wayna wanaagsan tahay in midnimada, maadaama aan dalkii Somaliland nahay, in midnimada laga hadlaayo waa wax muhiim ah. Khudbadda uu soo jeediyey madaxweynuhuna waa khudbad taariikhi ah oo danaynaysa Somalilanderka.
Gobolka Awdal, Boorama, waxaan aad iyo aad u taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo khudbadda uu soo jeediyey golaha xukuumadda, hadday ahaato golaha baarlamanka, hadday tahay golaha guurtida, aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Run ahaantii khudbaddii uu shalay usoo bandhigay madaxweynuhu labada gole ee baarlamanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxay ahayd khudbad qiimale ayay ahayd.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddiga diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland ayaa maantay shahaadooyin siiyey ilaa iyo 15 urur siyaasadeed, kuwaasi oo usoo gudbay heerka koowaad. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan.
Munaasabadaadu ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta ayaa waxay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen in ay shahaadadii guddoonsiinayaan ururadii ka soo gudbay kaalintii koowaad ee ahaa 15-ka urur, islamarkaasina ay siinayaan shahaadadii sida rasmiga ah ay ugu howlgeli lahaayeen. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta, Cabdirasaaq Jaamac Cumar.
Iyadoo ay xubnihii kale ee guddigana goobjoog ahaayeen, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen ururadii siyaasiyiinta ah ee shahaadada la guddoonsiinayey. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta Somaliland, Xasan Axmed Ducaale, islamarkaasina waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay wada shaqayn timaado, isagoo akhrinayay qodobadii ay soo go'aamiyeen guddiga diiwaangelintu markii la siiyo shahaadada ururada siyaasadeed ee dhowaan laga furay Somaliland ee gaadhaya 15-ka urur siyaasadeed.
Jadwalka howlgalka ururada siyaasadda ee marxaladda labaad. Marxaladda labaad muddadeedu waa 6 bilood gudahood oo ka bilaabmaysa marka la siiyo ogolaanshaha kumeelgaarka ah. Maanta ayay ka bilaabmaysaa, 6 bilood gudaheed weeye. Maanta oo laydin siinayo ogolaansho ku howlgeli lahaydeen, laga bilaabo maanta 6 bilood gudahood ayuu howlgalkaasi noqonaya. Sida ku cad xeer number 14/2011, waxaa laga rabaa ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka gudba marxaladda labaad arrimahan soo socda. Kow, in gobollada ay ka furtaan xafiisyo shaqaynaya. Laba, inay qabsadaan shirweynahoodii ururka. Saddex, inay samaystaan xeerkii ururka iyo barnaamijkii siyaasiga ahaa ee ururka. Marxaladda gudaha ballaaran leh waa marxaladda hawsha ugu adag ee dhici doonto. Waxaa laga rabaa saddexdaa qodob inay sameeyaan ururada siyaasiga ee marxaladdan soo gudba.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta, Cabdirasaaq Jaamac Cumar Ciyaale, oo isaguna mahadgaara u celiyey warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu si aada uga hadlay in ay isku duubni timaado, islamarkaasina qodobada guddiga diiwaangelintu uu soo taxay oo u soo gudbiyey ururada siyaasadeed ay aqbalaan.
Marxaladda labaadna waxaanu rajaynaynaa in ay sidaas si leeg iyana uga soo baxaan waajibaadka saaran. Waana marxaladan hore marxalad fudud bay ahayd, laakiin marxaladii adkayd tan weeyaan. Waxaa la doonayaa in uu noqdo aasaas buu ahaa kani, iminkana inuu noqdo mid qaran. Marka waa inuu national representation yeeshaa. Degmo kasta, gobol kasta waa inuu dad ka wataa, xafiis uga furan yahay oo uu yahay mid baalashiisu wada hadhaynaya dalka.
Isku soo wada duubo, shahaadadan la siiyey ururada siyaasadeed ee gaaraya 15-ka urur ayaa noqonaysa mid ay u fasaxaysa in ay ka ololeeyaan gebi ahaanba dalka inta aan doorashada golaha deegaanka la gaadhin. Waxaa kaloo ay sheegeen guddiga diiwaangelintu in ay furan karaan ururada siyaasadeed xafiisyo kala duwan oo ay gobollada dalka ka furan karaan. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Deeqdan lacageed oo gaaraysay 100-ka dollarka Maraykanka ayaa waxaa u soo wakiishay TV-ga caalamiga Somali Channel haweeney muxsanada oo ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo lagu magacaabo Maka Axmed, kadib markay TV-ga caalamiga Somali Channel ay ka daawatay ninkan curyaanka ah ee haysta carruurta dhowrka ah, taasoo ay ka murugootay ayna sheegtay inaysan intaa kaga hari doonin, maadaama xaaladda carruurta iyo tiisabay aad u liidato. Mar aan ku wareejinayay lacagta ayay waxay u dhacday qaabka sida tan. Lacagtan waa lacag $100 ah, waxay kaa soo gaartay gabar lagu magacaabo Maka Axmed oo ku dhaqan magaalada Nairobi, dalkaasi ee Kenya. Lacagtaas iga guddoon.
Waa kaa guddoon. Guddoon ka bacdi, lacagtan waxay soo iibtay walaashii Maka Axmed. Waxaan ka codsanayaa si sharaf leh isoo geersiisay oo igu soo dhiibtay walaalkii Carees, waa isoo geersiyey, sharaf leh igu soo geersiyey. Waxaana ka codsanayaa muslimiinta joogta waddanka Nairobi, khaasatan jaaliyadaha kore Soomaaliya meel joogaanbo. Waxaan ka codsanayaa inay gacan naxariis ay ugu eegaan anigoo ku jiro guri kire ah, guri kirena dhowr bilood lagu leeyahay, meelan ka bixin aan haynin. Sidai ahaydna suuqa maanta ciyaal 10 ciyaal ii joogto, aan suuq iskaga galaa, aan iskaga soo qaraabtaa. Muslimiinta ninka Ilahay wax isii, ninka Ilahay uu soo dhiibo, macnaha wax isii karo, aan iskaga dhex galaa oo nolol maalmeedka aga soo helaa. Marka Maka Axmed si sharaf lahay igu soo geersiisay oo walaalkii Carees igu soo geersiyey.
Isna waa ku mahadsan yahay, idana waa mahadsan tahay. Waxaana ka codsanayaa jaalidaha kale ida lamid oo waddanka Nairobi joogo, iyadana waxaa waaye Ilaahay meel jirtabo ha ku ammaansado, naxariis janno adduunyada aakhiraba fi janno filraxma Allah ka siiyo.
Ninkan curyaanka oo indhahala iyo gacmaha ayaa waxa uu ku jiraa guri kira ah, kana dawarsada goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne iyo masaajida ku yaalla gudaha magaalada, si bala uu helo dhaqaale carruurtiisa iyo tiisaba uu ku maareeyo. Balse dhaqaalaha ka soo gala dawarsiga ayaanan dabooli karin tan carruurta iyo tiisaba iyo kirada guriga. Uu ii sheegay in lagu leeyahay dhowr bilood uu u baahnaan lahaa muslimiinta ku dhaqan dunida dacaladeeda inay soo caawiyaan dhibaatada ku haysata gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odaygan aad ujeeddaan ayaa isaga leh dhowr carruur ah, kuwaasoo nool maalmoodkooda uu ka soo dawarsado suuqyada ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ahaatee, ninkan isaga wuxuu u baahan yahay inuu helo kaalmo aad u ballaaran oo markaasi ka saacida siduu uga bixi lahaa guriga kirada ah uu haatan uu ku sugan yahay, kaasoo ah guri markaasi aada da' ah oo aysan ka muuqato dhibaatooyin markaas soo dhex gasho. Gurigani ayaa isaga ka samaysan bacyaalo laysku xirxiray. Haba ahaatee gurigan ayaa isaga wuxuu yahay mid isaga uusan lahayn oo kira uuna baahnaan lahaa in markaas uu helo guri kira ah oo markaa guri uu markaa isaga leeyahay, taasoo uu ka saamici karta ama ka samatabcin karta dhibaatada iminka ay ku sugan yihiin isaga carruurtiisa. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maantay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga warbixiyey in uu ruqsadii ka qaaday telefishinka Horn Cable oo ka mid ahaa telefishinada ku bixi jiray afka Soomaaliga, isla markaasna ay xaruntiisu ahayd magaalada Hargeysa. Telefishinka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalmo ka hor markii albaabada loo laabay xaruntii uu ku lahaa magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheenna Mahad Cabdi Cali.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku sheegay in Somaliland ay ruqsadii kala noqotay TV-ga madaxa bannaan ee Horn Cable TV. Waxaa kale wasiirku ka hadlay in saxaafadda Somaliland ay tahay xurur, islamarkaana ay waajib ku tahay ilaalinta jiritaanka Somaliland.
Waxaa kaloo warbaahinta qaarkeed ay gudbiyeen in Sool xukuumaddani xukuumaddii hore ay kaga fiicnayd. Waxaan caddaynayaa maanta Sool iyo Sanaag Bari waa dhul Somaliland oo xuduudda Somaliland ku jira, laakiin waxay u qaybsan yihiin dhul maamulka Somaliland gaadhay iyo dhul aan weli gaadhin, waa kala laba. Marka waxa weeye dhulka aanu gaadhin dee waxaa ka jira waxaan adigu aanad maamulin baa ka jira, calal aqal ugu yaraan. Marka ma jirto cid caddayn karaysa meel maamulka Somaliland gaadhay intii xukuumaddani jirtay inay ku gaboodfashay oo ay dub uga soo guurtay. TV-ga madaxa bannaan ee Horn Cable TV buunbuunintii uu sameeyey gif bay ahayd, waxaanay ahayd u muuqatay sidii madaxweynuhu sheegayba inay qaran dumis ahayd. Saxaafadda sidaasoo kale samaysaana dee waxay ka baxday xadkii qarannimo aynu wada lahaynoo dee waa gef layska weydiinayo, sida ka halkaa ugu dhawaaqayba uu gef u sameeyey ayuu kana gef u sameeyey. Sidoo kale warbaahinta qaadqaada ilay dalka gefuu ka dhacayaaye waxay u muuqanayaan inay taageero cadow tahay, way buunbuuniyeen. Marka haddii dalkii gef ka dhaco, haddii warbaahintuna gefkii ay sii naaxiso, so iyaga laftigoodii waxay noqonayaan cadow, dee qarannimadii cadow ku ah. Saxaafaddii waa xor, waxay xor tahay intaanay xorriyad kala gaadhin ayay saxaafaddii xor tahay. Runtii waxyaabo badan baa saxaafaddii maanta ka maqan. Waxaan ku soo ururinayaa Horn Cable TV wuxuu qaranka ku lahaa xaq, isna xaq buu qaranku ku lahaa, labadu waa isweydaan. Markuu ku xadgudbay qarannimadii Qaranka Somaliland wuxuu kala noqday ruqsaddii shaqo ayuu kala noqday. Wuxuu kala noqday ruqsaddii shaqo ee uu dalkan kaga howlgelayay ayaa lagala noqday. Markii ruqsaddii lagala noqdayna dunuubtu galay baadhitaan bay u baahan tahay. Xeer ilaalinta iyo wasaaradda warfaafintu waxay kala noqotay ruqsaddii, xeer ilaalintuna in baadhitaan lagu sameeyo ayay nafartay. Annana booliska waxaanu amarnay muddada hawshaasi socoto inaan tallaabo la qaadi karin ilaa intuu ka helayo Ruqsadii uu dalkan kaga howlgalayay. Sidoo kale saxaafad kasta oo xuduudkaa taabata oo xuduudahaa taabata, dee waajibkii qaran iyo shuruucdii baa la marinaya, ceebna maaha, wax ceebina kuma jiraan. Marka TV-gaasi qarannimadiibuu dhaawacay, dalkiibuu dhaawacay, waanu buunbuuniyey, ummaddana wuxuu u muujiyey in la kala tegay.
Ruqsad kala noqoshadan ayaa timid kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo shalay khudbad uu ka jeediyey fadhi ay u dhammaayeen labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, oo ay khudbadiisu ka mid ahayd in TV-ga Horn Cable uu ka gudbay xadkii uu sharciga u ogolaa. Mahad Cabdi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Magaalada Jilibtana waxaa lagu soo waramayaa in ay halkaasi diyaarada ka geysteen duqeyn lixaad leh. Waa markii labaad oo ay diyaarado aan la garanayn haybtooda ay duqeeyaan magaalada Jilib. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Duqeynta maanta ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ahayd mid mar labaad ay khasaaraheeda gaartay dadka shacabka ah, kuwaas oo waxyeelaysay caruur walaala ah. Inta la xaqiijiyay afar canug oo kan ugu weyn uu yahay 15 jir, kan ugu yarna uu sanad jiro, ayay mar qura ku habsatay gantaalkii ay soo tuurtay diyaaradda dagaalka ee degmadaasi duqaysay xilli ilmahaasi ay qadaynayeen. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey geerida gabar yar oo deris ah qoyska caruurta baabaaday ah iyo dhaawacyada toddoba ruux oo kale. Dhaawacyadan ayaa waxaa la gaarsiiyey cisbitaalka deegaanka Guduuday oo wax yar u jira degmada Jilib. Caruurta oo ah caruurta wada geeriyootay ayaa waxaa dhalay guddoomiyihii hore ee degmada Jilib, Cabdulaahi Macalin Xuseen, oo ahaa nin si weyn looga yaqaanay deegaamadaasi Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in laba ruux oo meyda la geeyey cisbitaalka Guduud ee isla deegaanka Jilib ee Jubbada Dhexe. Tan ayaa noqonaysa duqeyntii labaad ee mar labaad waxyeelaysay shacab ku dhaqan degmada Jilib iyo markii Kenya ay ku baaqday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya. Bishii tagtay 10-keedii ay sanadkii 2011-ka ayay ahayd dad shacab ah oo joogay xarun dadka barakacayaasha ah ay diyaaradda laba gantaal oo ay ku dhufatay ay ku nafwaayeen ilaa shan ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 40 qof, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha caafimaadka ee MSF Holland. Dhinaca kale waxaa jira maanta gudaha gobolka Gedo dagaalo u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo dhinaca ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa Kenya oo dhinaca ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Ceelcadde iyo Ceel Guduud oo dhaca bartamaha gobolka Gedo. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ayaa maantay ka qayb galay kulan lagu kala wareejinayey duqii hore ee magaalada Gabiley iyo weliba duqa cusub ee hadda doonaya inuu xilka qabto. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray waryaheena Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Cige, iyo agaasimaha waaxda gobolada ayaa maanta ka soo qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub ee gobolka Gebila loo soo magacaabay oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose magaalada Gabiley. Xafladaasi xilka lagula kala wareegayay ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka Gabiley iyo maayirada degmooyinka, salaadiin, cuqaal, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Cige, oo munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa badhasaabkii hore ee xilka ka degay ku ammaanay inuu ahaa oday gobolka ka shaqeeyey oo dadka mideeyey muddadii uu joogay, isagoo ka cusubna ugu baaqay inuu la wareegay gobol dadkiisu midaysan yihiin. Sidoo kalena ka warbixiyey khudbadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka horjeediyey golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Isagoo arrimahaas ka hadlaayana waxa uu yidhi:
Runtii xafladan aynu isugu nimid waxay daaran tahay xilwareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka oo xilka la wareegayo una ku wareejinayo guddoomiyihii hore gobolka. Cali waxaynu ku hambalyaynaynaa ama ku faanaynaa in muddadii Cali uu halkan joogay uu ahaa oday ballaaran oo gobolka mideeyey oo walaaleeyey oo dhinac u wada jeediyey, oo haddii arrintaas jirteen aan horumarkaanu ku faanayna aanu yimaadeen. Runtii Cali aynu ku ammaano, aynu ku hambalyayno muddadii uu joogay inuu gobolka walaaleeyey oo mideeyey oo dhinac u wada jeeday oo caaqil iyo dhalinyaro iyo inta.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan ayaa isaguna dadweynaha reer Gabiley iyo reer Somalilandba u sheegay in xilka loo magacaabay uu wada saaran yahay, islamarkaana si wadajira ugala shaqeeyaan, wixii nabadda waxyeelaynayana dhinacay uga soo wada jeestaan. Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey barasaabkii hore gobolka Gabiley Cali Aadan Meecaad ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay, shacabka reer Gabileyna uga mahad celiyey sidii wanaagsaneed ee ay ugula shaqeeyeen intii uu xilka hayay. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay inay si wanaagsan u wada shaqeeyeen barasaabkii hore gobolka Gabiley, kan cusubna ka rajaynayo sidaasi ka wanaagsan inay u wada shaqeeyaan.
Tahay oo ay maanta halka aynu xafladda ku qabsanaynaa ay markhaati noogu filan tahay horumarka waa ku weeye iyo kuwo kale oo badanba aan ku faanaynaa runtii xagga nabadgelyada. Intii karaankayaga waan tabaaburo badanna waan qabanay. Wixii un dee usixu sheeg ama waxmatashiisku dee fidiyey unbaa intii ka dhacday gobolka. Taasina Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu nagu guuleeyo barasaabka cusub Xuseen Cumar Magan oo ah inaanaan isku cusbayn.
Maayirka degmada Gabiley Marwo Khadre Xaaji Geedho ayaa iyaduna sheegtay inay la shaqaynayso barasaabka cusub, islamarkaana ay soo dhoweynayso.
Barasaabkan cusub ayaa noqonaya kii afraad ee loo soo magacaabo gobolka Gabiley tan iyo intii la siiyey gobolnimada magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Gabiley.
Jaamacadda Bariga Africa oo la aasaasay 29-kii Sebtembar sanadka 2011-ka ayaa markaasi waxaa bilowday imtixaankii semesterkii koowaad ee Jaamacadda Bariga Africa, iyadoo qaybo badan oo ardayda Jaamacadda Bariga Africa ka midana ay u fadhiisteen imtixaanka semesterkiisa koowaad ee Jaamacadda Bariga Africa. Xarunta jaamacadda oo aan tegay ayaan kula kulmay ardayda oo markaasi ku mashquulsanaa imtixaankii oo dhowaan bilowday, waxaana markaasi aan la kulmay maamulaha Jaamacadda Bariga Africa, Bashiir Warsame Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey muddadii jaamacaddu ay jirtay, guulihii ay gaartay, weliba horumarada jaamacaddu ay samaysay muddadii ay jirtay. Waxaana Bashiir Warsame Maxamed uu ka dhawaajiyey in jaamacadda kuliyado cusub oo hor leh markaasi lagu soo kordhin doono iyo weliba macallimiin cusub. Waxaa Bashiir Warsame Maxamed uu ka dhawaajiyey in markaasi la diyaariyey kuliyadda maamulka iyo maaraynta ardadeedii oo markaasi jaamacaddu sanadka cusub ay qaadan doonto.
Horumaradii oo lasoo maray iyo dadaaladii jaamacaddu ay soo martay iyo waxyaabaha la tiigsanayo hal fadhi oo keliya laguma soo koobi karo, laakiin calaa sabiili almithaal haddaan wax kaaga tiltilmaamo, dadaalkan fatro wuu socday muddo aada iyo aada u dheer buu socday, 2 sano ka hor intii aanu furin jaamacadda. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala mahaddiis waxaa noo suurta gashay, sida aan rajeynaya inaad nalana soo xaadirteen, bishii sagaalaad sanadkan, sanadkii hore 2011-kii, in aan halkan ka furnay Jaamacadda Bariga Africa farac ka mida oo ay mas-uuliyiin badani kasoo qayb galeen. Kadib markii aan furnay, alxamdulilah, cadad arday macquula ayaan ku bilownay. Waxaa halkaas ka mid ahaa mas-uuliyiintii waqtigaa noo yimid, maamula ku-xigeenka ama wakiilka Jaamacadda Bariga Africa iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Puntland ka socota. Cadadkii ardada ahaayoon semesterkii koowaad ku bilownay, waxaan ku bilownay hal kuliyad oo keliya jaamacadda. Kuliyaddaas waxay ahayd kuliyad shariica wa daraasaat alislaamiya, kuliyadda shareecada islaamka iyo daraasaadka islaamiga ah. Cadad arday waxaa lagu bilaabay facultygaas ah 56 arday. Sidaad haddana ujeedeen imtixaanka u fadhiyey. Alxamdulilah, aada iyo aad ayaa nashaadka u socdaa. Ardadana waad wareysan doontaan sida nashaadka uu yahay iyo siday ugu faraxsan yihiin. Macalimiin kuwo ajnabi ah oo walaalaheen dalka Suudaan nooga yimid iyo kuwo Soomaali ah oo ayaguna dalkaas wax kusoo bartay, intuba macalimiin way ka yihiin. Haddana waxaan rajeynaya insha Allahu semesterka cusub inaan ku bilowno macalimiin hore cusub oo aan horey noogu imaanin. Tan kale, insha Allahu tacaala, waxyaabaha aan tiigsanayno oo mustaqbalka dhow ama allahuma anta almustacaan sanadka soo socda aan damacsannahay, waxaa ka mid a in aan adduunka orod laguma gaaro, taqdiidkana wuxuu u baahan yahay dhinacyo badan oo kamid a in planka laga fekero. Marka fekerkeygii iyo taladeedii markaan badinay, waxaa noo soo baxday In aan sanadka soo socda, insha Allahu, ama semesterkan hadda bilaabanaya kani markuu dhammaado imtixaankiisa loo fadhiyo, aan ku darno kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyat alculuum alidaariya, in aan ku darno sanadkaas ayaan jecelnahay, ayadoo uu diyaar u yahay cadad arday aada iyo aada u fara badan. Kuliyadda hore oo furnaydna aan qaadan doono.
Ardayda Jaamacadda Bariga Africa oo iyaguna u riyaaqsanaa markaasi wejiyadoodana ay ka muuqatay farxad aad u baahsan ayaa waxa ay ka warbixiyeen imtixaamka ay u fadhiyaan iyo sida ay u arkaan, waxayna ardaydu sheegeen inay si aada ugu faraxsan yihiin markii ugu horraysay inay u fadhiistaan imtixaan jaamacadeed. Sidoo kale waxay ardaydu ka warbixiyeen qaababka ay duruustooda ku qaataan iyo weliba imtixaanka xilligan ay ku jiraan sida ay u arkaan, waxayna ugu baaqeen guud ahaan dadka ku nool degmada Galdogob iyo jaaliyadda qurbaha ee degmada Galdogob inay si aada u taageeraan oo markaasi taageero baahsan ay la garab istaagaan Jaamacadda Bariga Africa farceeda degmada Galdogob.
Wayna fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad ayay u heersaraysaa. Meel bilow ah kuma liidato, aad bay ugu fiican tahay. Qaababka imtixaanaadka, imtixaan shahriya horey baan u gallay, haddana midkii nisfu caamka ahaa ama sanadka bartankiisa ahaa ayaan ku dhex jirnaa oo diyaarinaynaa. Hadda ilaa saddex maado aan gallay. Qaab wanaagsan ayayna maaragtay ku socotaa xagga diyaarinta. Waanu ka taxadarnaa inta tabartaya ardadu group group ayay imtixaanka iskula diyaarsataa, meelaha khaasoo ay leeyihiin bay la tagaan, kabacdina maaragtay niqaash bay wada sameeyaan, waa iska soo dhegeystaan, waa soo diyaariyaan, sidaas ayuu imtixaan ku socdaa. Xagga jawigeeda kale aad buu heer sarreeya, maamulkeeda, macallimiinteeda way fiican tahay, alxamdulilah.
Ma jirtaa fursaddan telefishinka Somali Channel ee xafiiskiisa Galdogob uu ardaydiina haddaad tihiin ardayda Jaamacadda Bariga Africa oo idin siiyo wax gaar oo aad kaga faa'iidaysanaysa, ma jirtaa? Furitaanka Jaamacadda Bariga Africa ayaa dadweynaha magaalada Galdogob ku dhaqan ay si aada u soo dhoweeyeen, waxaana markaasi laga dareemayaa koboc waxbarasho oo aad u ballaaran guud ahaan degmada Galdogob. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.
Iskuulka Ansaaru Sunna ee magaalada Nairobi ayaa maantay shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydiisa, isagoona iskuulku uu ka galay kaalin lixaad leh tartanka iskoolada ee dalkani Kenya. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna Faysal Casayr Maxamed.
متفائل رغم القلوب يضيقنا جمر الصياد وزجرة الجلاد.
Xafladan ayaa waxaa shahaado lagu guddoonsiinaya arday ka soo baxday dugsiga dhexe Ansaaru Sunna, waxaana kasoo qaybgalay culimaudiin caan ka ah dalka Kenya iyo guud ahaan caalamka, siyaasiyiin, waalidiintii dhalay ardaydii qalin jebinaysay, ganacsato, macalimiin iyo maamulka Ansaaru Sunna Trust. Waxaa kaloo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xafladda kasoo qayb galay Xildhibaan Aadan Bilow Keer oo ka mid ahaan jiray mudanayaasha laga soo doorto degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya. Xafladani oo mcr sara loo soo agaasimaya waxaa ugu horeyn daafuray maamulaha macadka Ansaaru Sunna, Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Cabdirasaaq Jiir.
Walaalayaal, xafladani waa xafladdii toddobaad oo aanu ugu dabaaldegi jiray ardaydeenna class 8-ka imtixaankii waddanka class 8 loo qabtay. Ardaydu markay ku guulaysataba waxaa loo qaban jiray xaflado. Xafladani waxay ka mid tahay xafladahaas.
Wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ayaa sheegtay in macadka Ansaaru Sunna ay ka gashay qiimeynta iskuullada dalkani Kenya heer sare. Waa kan mas-uul ka mid ah wasaaradda waxbarashada oo faahfaahin ka bixinaya kaalinta uu galay iskuulka Ansaaru Sunna.
Na hatujawahi kusikia shule ya Islamu imefika kiwango hicho. Tukakuwa namba ya 4 katika Nairobi nzima. Tumepigana na mafahali, ndovu, watu wakubwa kama New Light, Komarock, Makini. Alafu tukakuja katika hapa kiwango chetu cha Kamukunji tukakuwa number 1. Si ni jambo la kufurahia sana?
Sidoo kale waxaa ayagana goobta ka hadlay culimowdiin aad u fara badan, waxayna dhammaantooda iskuulka Ansaaru Sunna ugu hambaliyeeyeen horumarka uu sameeyey, kaalimaha sare uu ka galay qiimeynta iskuullada Kenya ay ku samaysay wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya.
Waagii hore taarikhda islaamka lama kala aqoonin maadi iyo diini, cilmi un baa la dhihi jiray, laakiin cilmiga waxaa la dhihi jiray cilmi tafsiir, cilmi xadiid, cilmi faqhi, cilmi xisaab, cilmiga beeraha, cilmiga caafimaadka, kulli waa wax isku wada xidhan oo arrimahaas. Marka mawduuca waxba saa usii faafin maayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Cabdirasaaq iyo qolyihii runtii waajib. Wax sahlan maaha xaqiiqatan waxbarashadu.
Mahadda Alla kadibna mahad waxaa leh huma walaalahan dadaalay runtii. Eeg, bini aadamka qof aan naqsi lahayn ma jiro, bini aadam kaamila ma jiro, laakiin akh Cabdirasaaq iyo walaalaha la shaqaynaya aad iyo aad bay runtii u dadaaleen. Hadda meesha uu yidhi waa galeen meel aad u sarraysa wey, xataa hadday meel ka hooseysa galaan, iskuullada islaamka oo ugu liita iskuul islaam ayaa ka khayr badan Braeburn iyo Braeside iyo Lenana iyo wala amatun mu'minatun khayru min mushrikati walow acjabatkum.
Waxaa kaloo ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobta ka hadashay xildhibaankii hore ee laga soo dooran jiray degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Aadan Bilow Kerow, wuxuuna uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo macalimiinta Ansaaru Sunna Trust sida ay ugu taagan yihiin horumarka waxbarashada dhalinta Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinaynaa. Iskuulka maaha iskuul caadi ah ee maadooyinka caadiga oo secular educationka keliyan ma aha. Waad arkayseen ardayda halka imaadeen tafsiirka, maaragtay, wacdiga samaynaya. Marka waa iskuul maadooyinka islaamka, diinta islaamka iyo maadadaba labadaba isku wada.
Iskuulka Ansaaru Sunna ayaa waxa uu kaalinta 30aad ka galay iskuullada ku yaala dalkani Kenya. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ayaa qiimeynteeda ku sheegtay inuu kaalinta afraad ka galay iskuullada ku yaala caasimada dalkani Kenya ee Nairobi. Qiimeynta ayaa lagu sheegay inuu kaalinta koowaad ka galay iskuullada ku yaala degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay Islii. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobina intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Warkan warka xiga intaanu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.